Munaasabadan lagu dahfurayo muraajacada imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan ardayda form four-ka ah, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada, ayaa waxaa ka qayb galay arday kala duwan iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, taasi oo lagu qabtay Muqdisho. Casharada muraajacada form four-ka ayaa ah mid ay si weyn uga faa'iidaystaan ardayda nasiibka u yeelatay. Qaar ka mid a ardaydii maanta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonaan barnaamijkan oo qaabka online-ka ah ku muraajacaysan doonaan.
Waxaan ugu horeyntii u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta iyo fursaddaani quruxda badan ee na siisay, aysan hore aysan u yeelanin ardayda anaga naga horeysay. Sidoo kale fursaddan waxay noqon doontaa fursad anaga imtixaanaadkeeni kuwii hore iyo kuwii dambeba aan ku ogaan karayno. Fursaddaaniti waxaan uga mahadcelinayaa hay-addii soo diyaarisay.
Waxaan meeshan kusoo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada oona garab nagu siinaya Allah shay oo la yiraahdo oo arday Kalkaal mafahmina. Marka dad badanaa jira oo hore oo imtixaanyaasha oo hore usoo dhameeyeen oo macnaha oo nasiib u yeeli waayeen, laakiin anaga hadda nasiib waa ku yeelanay, mafahmino. Marka waa nasiibka ilan waa shay waa mar oo ila mar walba joogta maana maraa heli marna waabaani, laakiin anaga nasiibkeena ayuu noqday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa sheegay in casharada muraajacada ay tahay sidii ardayda ay ugu diyaar garoobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda.
Imtixaanka galayeen ay maaragtay talo looga siiyo in loo muraajaceeyo ama maaragtay naqtiin loogu sameeyo xilliyada imtixaanku soo dhow yahay ardayda. Waxaanu aada ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa maaragtay qolada la yidhaahdo EdTech Soomaaliya oo noo sameynaya maaragtay ardayda Soomaaliyeed ka caawinaya maaragtay muraajacadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed ayaa ardayda u jeediyey dardaaran ah inay ka faa'iidaystaan muraajacada.
In la sameeyo barnaamijkan Kalkaal oo ah in ardayda gelaysa form four-ka si nakhtiim ah oo muraajaco ah ay u helaan oo loogu soo celiyo dhammaan maadooyinkii form one-ka, form two-ga, form three-ga iyo form four-ka oo guudmar ah. Taasi bay iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-addan Kalkaal oo ay tallaabo weyn qaaday wasaaraddu. Ayaan waxaan rabnaa in ardayda Soomaaliyeed ay dhammaantood ee form four-ku la soo xidhiidhaan, iyagoo arday walba sida roll numberkiisoo kale loo siin doono password uu ku soo galo, oo marka uu ka qayb gelayo username password loo samayn doono haddii Ilaahay uu ku soo galo.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.